Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa habeennimadii Sabtida ka hadlay fagaaro ku yaala magaalada Muqdisho, halkaas oo uu si weyn ugu nuuxnuuxsaday qorshayaasha dowladdiisa ee 2da sano ee soo socota. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ballanqaaday in muddadaas ay noqon doonto mid ka wanaagsan kuna horumarsan labadii sano ee u horreeyey xukuumaddiisa, isagoo carabka ku adkeeyey inay soo kordhin doonaan mashaariic waaweyn oo dalka wax badan ka beddeli doona. Hadalkan ayaa imaanaya xilli la qabanayay munaasabad lagu soo bandhigayay waxqabadka xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo 2 sano jirsatay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xafiiska dib ugu soo laabtay sanadkii 2022 kadib doorasho adag oo la qabtay xilli dalka uu la daalaa dhacayay amni xumo, khilaafyo siyaasadeed iyo dhaqaale xumo. Labadii sano ee u horreeyey ee xukuumaddiisa ayaa lagu tilmaami karaa kuwa ay dowladda ku howlanayd soo celinta kala dambaynta, dib u habaynta hay'adaha amniga iyo la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku guulaysatay inay hirgeliso qorshayaal dhowr ah oo horumarineed, iyada oo xoogga saartay dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha, waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa kale oo jiray dadaallo xooggan oo lagu ballaarinayo saameynta dowladda ee deegaanada ay gacanta ku hayaan ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda. Si kastaba ha ahaatee, muddadan 2da sano ah, waxay dowladda wajahday caqabado badan oo ay ka mid yihiin dagaalada ka dhanka ah Al-Shabaab, dhibaatooyinka abaaraha, iyo hoos u dhaca dhaqaale ee ka dhashay saameynta xiisadaha caalamiga ah. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu hoosta ka xariiqay in dadaalladaas oo dhan ay ku suurta galeen midnimada iyo wada shaqaynta hay'adaha dowladda iyo shacabkeeda. Madaxweynaha ayaa ballanqaaday in 2da sano ee soo socda ay noqon doonaan kuwa ka duwan kuwii hore, isagoo tilmaamay in qorshaha cusub uu yahay mid ballaaran oo lagaga faa'iidaysan doono horumarka ay gaareen 2da sano ee lasoo dhaafay. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku nuuxnuuxsaday in dowladdiisu ay soo bandhigi doonto mashaariic waaweyn oo wax ka beddelaya nolosha shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dhinacyada kaabayaasha dhaqaalaha, tamarta, biyaha iyo adeegyada bulshada. Mashaariicdan ayaa la filayaa inay kordhiyaan fursadaha shaqo ee dhalinyarada, horumariyaan wax soo saarka gudaha, iyo inay sare u qaadaan adeegyada caafimaadka iyo waxbarashada. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu kaloo carabka ku dhuftay in xawaarihii ay dowladdiisu ku shaqaysay labadii sano ee lasoo dhaafay ay mid ka sii dheereeya ku shaqayn doonaan 2da sano ee soo socda, taasoo muujinaysa rabitaankiisa ku aadan horumarinta dalka iyo ka jawaabidda baahiyaha shacabka. Hadalkan madaxweynaha ayaa ka tarjumaya rajo weyn oo uu ka qabo mustaqbalka Soomaaliya, isagoo ku adkaysanaya inay dowladdiisu diyaar u tahay inay sii waddo horumarka ay ku tallaabsatay, islamarkaana ay wax ka beddesho nolosha shacabka. Qorshaha 2da sano ee soo socota ayaa noqon kara mid uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku qiimayso taariikhda siyaasadeed ee dalkiisa, gaar ahaan haddii uu ku guulaysto fulinta mashaariicda waaweyn ee uu ballanqaaday. Si kastaba ha ahaatee, waxaa laga dhur sugayaa sida ay xukuumadda Xasan Sheekh u wajahdo caqabadaha weli taagan, gaar ahaan dhinacyada amniga iyo dhaqaalaha, si ay uga gun gaarto himilooyinka ay dejisay ee ku aadan horumarinta dalka iyo daryeelka shacabka Soomaaliyeed. Inta aanan u sii gudbin mustaqbalka la filayo, waxaa muhiim ah in la eego waxqabadka xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud muddadii 2da sano ahayd ee ay jirtay. Waxaa la odhan karaa xukuumaddiisu waxay ku guulaysatay inay dejiso siyaasado xasilooni ah oo gudaha ah, iyada oo xoojisay xiriirka u dhexeeya maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe. Waxa kale oo ay xukuumaddu xoogga saartay dib u dhiska ciidanka qaranka iyo tayeynta hay'adaha amniga, taas oo qayb weyn ka qaadatay dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Inkasta oo waxyaabo badan lagu guulaystay, haddana waxaa sidoo kale jira dhaleecayno ku saabsan waxyaabaha ka qabsoomi waayey muddadii ay jirtay xukuumadda. Dhaleecayntan ayaa isugu jirta in la tilmaamay waxyaabo ay ahayd in laga shaqeeyo sida la dagaalanka musuqmaasuqa, dardargelinta adeegyada bulshada, iyo xoojinta dhaqaalaha. Xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo 2 sano jirsatay ayaa lagu dhaleeceeyey inaan si ku filan loo soo bandhigin waxyaabaha ay ka gaabisay, taas oo muujin karta in ay jiraan caqabado ka hor yimid hirgelinta qorshayaashii la dejiyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sidoo kale si weyn ugu ololeeyey xoojinta xiriirka Soomaaliya iyo beesha caalamka. Labadii sano ee lasoo dhaafay, Soomaaliya waxay ku guulaysatay inay hesho taageero ballaaran oo ka timaada ururada caalamiga ah iyo dowladaha deeq-bixiyayaasha. Xukuumaddu waxay ku dadaashay in Soomaaliya laga qaado cunaqabataynta hubka iyo in deynta laga cafiyo, kuwaas oo ahaa caqabado waaweyn oo ku horgudban dib u dhiska dalka. Isku dayga dib u heshiisiinta gudaha iyo dibadda ayaa sidoo kale ahaa mid muhiim ah. Soomaaliya waxay xoogga saartay in ay kaalin muhiim ah ka qaadato iskaashiga gobolka, gaar ahaan dhinacyada la dagaalanka argagixisada iyo kobcinta ganacsiga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku guulaystay inuu hagaajiyo xiriirka Soomaaliya iyo waddamada deriska ah sida Itoobiya iyo Kenya, kuwaas oo xiriirkoodu mar soo xumaaday. 2da sano ee soo socota, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ballanqaaday in dowladdiisu ay xoogga saari doonto hirgelinta mashaariic waaweyn oo dalka wax weyn ka beddeli doona. Qorshayaashan waxaa ka mid ah horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha sida dhismaha waddooyin cusub, kor u qaadidda wax soo saarka beeraha, iyo tayeynta adeegyada tamarta iyo biyaha.
Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa sheegay in mashaariicdan ay wax weyn ka tari doonaan kobcinta dhaqaalaha iyo yaraynta shaqo la'aanta, gaar ahaan dhalinyarada. Horumarka dhinacyada caafimaadka iyo waxbarashada ayaa sidoo kale ah meelaha xoogga la saarayo. Xukuumadda Xasan Sheekh ayaa qorsheynaysa in ay dardargeliso dhismaha xarumo caafimaad oo casri ah iyo in la ballaariyo helitaanka waxbarasho tayo leh oo lacag la'aan ah, gaar ahaan heerarka hoose iyo dhexe. Waxaa sidoo kale qorshaysan in la xoojiyo waxbarashada sare, iyadoo la dhisayo jaamacado cusub iyo xarumo cilmi baaris oo heer caalami ah. Hadalka uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka jeediyey fagaaraha Muqdisho habeennimadii Sabtida wuxuu muujinayaa rajo iyo go'aan adag oo ku aadan mustaqbalka Soomaaliya. Madaxweynaha wuxuu si cad u sheegay in labada sano ee soo socota ay noqon doonaan kuwa ka wanaagsan kuwii hore, taas oo dad badan ku dhiirigelin karta in ay taageeraan qorshayaasha xukuumadda. Hase yeeshee, waxaa la isweydiin karaa in ballanqaadyadan la fulin karo iyadoo weli ay jiraan caqabado badan oo ku horgudban dowladda. Dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, caqabadaha dhaqaale iyo hoos u dhaca adeegyada bulshada ayaa ah kuwa weli saameynaya dalka. Si kastaba ha ahaatee, haddii xukuumaddu ay ku guulaysato inay ka gudubto caqabadahan, waxaa la filan karaa in Soomaaliya ay u tallaabsato marxalad horumarineed oo cusub. Labada sano ee soo socota waa kuwo aad u muhiim ah oo ay shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamku ka sugayaan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxqabad la taaban karo. Haddii mashaariicda waaweyn ee la qorsheeyey la hirgeliyo, waxay Soomaaliya u noqon kartaa tusaale wanaagsan oo muujinaya awoodda dowlad Soomaaliyeed oo awood leh iyo mustaqbal ifaya. Waxaa la filan karaa in madaxweynaha iyo xukuumaddiisu ay sameeyaan dadaal dheeraad ah si ay uga jawaabaan baahiyaha shacabka oo ay u xaqiijiyaan riyooyinkii ay shacabka Soomaaliyeed ku taamayeen muddada dheer. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan.